ATMIS oo war la yaab leh ka soo saartay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar ee dalka, doorkii macawiisleyda oo ay meesha ka saareen iyo warka ka soo baxay sidii uu u dhignaa oo siyaabo kala duwan bulshadu ay uga falcelinayaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen. Howlgalka ATMIS waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo xilligan isku dayaya in ay muujiyaan in kaalin ay ku leeyihiin guud ahaanba dhaqdhaqaaqa looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda gobollo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Xogta soo baxaysa waxay muujinaysaa qoraal lagu baahiyey bogga Twitterka ee ATMIS in ay ku muujiyeen howlgalka ATMIS inay qayb weyn ka yihiin dagaallo ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana waxay meesha uga saareen doorka ciidamada deegaanada ee is-abaabulay ee macawiisleyda. Warka ka soo baxay ATMIS ayaa lagu yidhi: qorshaha wadajirka ah iyo isku xirka taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ATMIS ayaa keenay in la xoreeyo dhulka Aboorey, Yasooman, Booco, Sinadhaqo iyo deegaano kale. Argagixisada dib ayaa loo riixay oo hadda waa baxsad, ayaa lagu yidhi. Balse qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa durbadiiba ka falceliyey, kuwaasi oo sheegay in tani ay tahay kula daarasho caalami ah. Waxaana muuqata in AMISOM ama ATMIS aysan wax shaqo ah ku lahayn howlgalladan, aanan lagu arkin gaadiidkooda iyo ciidamadooda oo furmaha dagaalka ku sugan. Hase ahaatee, dadka dagaalka ka wada qayb qaadanaya ay yihiin ciidamada deegaanka ee macawiisleyda, kuwa maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo kuwa xoogga dalka. Dadka qaar ayaa u soo jeediyey howlgalka ATMIS, xitaa haddii ay doonayaan in ay dagaalka qayb ka noqdaan, inay tahay in jiidda hore ee dagaalku ay tagaan, islamarkaana aysan meesha ka saarin oo aysan xaqirin shacabka is-abaabulay ee doonaya Al-Shabaab inay la dagaalamaan. Deegaanada inta badan ay sheegeen waxay ka kala tirsan yihiin Hiiraan iyo weliba gobolka Galgaduud oo Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey deegaanadaasi ka socday abaabul aad u xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dadka qaar ayaa ku doodaya in ATMIS ay kaalin ugu yeelan karto weerarada xagga cirka ah oo iska xirka weeraradaas iyo weliba kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin ay ka shaqayn karaan. Waxaana ay leeyihiin haddii ATMIS ay xiriir toosa la leeyihiin ciidamada difaaca Maraykanka ee Africom magacooda loo soo gaabiyo, bartilmaameedyada Al-Shabaabna beegsada, soo qayb kama aha dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab? Mise waxa ay Soomaalida sugayeen oo keliya askari AMISOM oo rasaas ridaya islamarkaana ku sugan furunta hore ee dagaalka? Adigu maxay kuula tahay? Ma ATMIS ayaa door ku leh howlgalladan mise waa ay ka madax bannaan yihiin? Qaybta kommentiga fikirkaaga waad noogu reebi kartaa. Mahadsanid. Muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.